بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabka inaha arwaaxda, meesha waan ka wadana wixii Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa sababaha keena in cadaabal qabriga lagana magan galo oo laga badbaado. Sababaha keenaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii waxa Ilaahay naga waafajiyo. Arrintaas waxay leedahay laba jawaabood. Mid waxa weeye mid duuduub ah, midna waxa weeye mid maaragtay kala baxsan. Midda hore maaragtay duuduubka waxaa weeye inuu qofku ka dheeraado sababaha keenaya cadaabulqabriga. Waan soo sheegi doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa rabaa qofka bani aadamkaa ee muslimkaa markuu sii seexanayo inuu xisaabtamo oo intuu maaragtay fadhiisto uu yidhaaho maanta maxaad khasaartay, maxaase faa'iiday. Khasaaruhu ma aha maal aad tirinaysa ama dukaanaad gadaysay, ee waxaa weeye maxaad khayr oo samaysay iyo maxaad shar ahoo samaysay. Waa inuu xisaabtamo intuusan seexanin, oo markaa Eebba dembi dhaaf weydiisto uu markaa uu seexdo ilaahay, oo dembigii maalintaa ka dhacayna uu qoomameeyo, Ilaahayna maaragtay ugu toobad keeno, uusan una noqonin. Arrintaa hadduu sameeyo uu masaa ku dhinto, yacnii waa la aqbalaa toobadiisa maaragtay khaalis hadday tahay oy tahay tooba nasuuxa. Waxaa kaloo laga rabaa markuu seexanayo inuu akhristo adkaartii maaragtay nabigu inoo jeediya calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha qofka ka badbaadiya, yacni cadaabilqabriga ka badbaadiya. Xadiidkii saxiixaynka Salmaan Ilaahay raaliyaa wuxuu yidhi, nabi waxaan ka maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam, nabi wuxuu yidhi jihaad fii sabiilillaahi oo lagu soo jeedaa wuxuu ka khayr badan yahay soon bil ah iyo qiyaamuleylkeeda. Ahay qofkii dhinta maalintaana oo isagoo saa u soo jeeda camalkaa ku dhintana, yacni ajrigiisa waa loo labalaabaa, cadaabulqabrigana waa laga badbaadiyaa. Halka waxaa kaloo soo gelaya baa layidhi askartan maaragtay xuduudka taagan ee cadowga daafacaysa ee muslimiinta ka daafacaysa xuduudkooda suusan cadow ugu soo gadaraanin oo soo jeeda ee gaadhka ah, kuwaasna way ku jiraan baa layidhi. Waa hadduu qofku dee qof fiican yahay weeye oo camal fiican ugu dhex jiro. Xadiidka labaad aan soo qaadayna wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, meydka camalkiisa waa la khatimaa haddii laga reebo ka jidka eeba ku soo jeeday ee jihaadkaa ku soo jeeday, kaas wuu u soconayaa wuxuuna ka nabadgelayaa cadaabulqabrigii. Haddana waxaan soo qaadaynaa jihaad fii sabiilillahi qofkii ku dhintay fadligiisa. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka shahiid ku dhintaa lix arrimood buu leeyahay. Kow, dembigiisa waa la dhaafayaa oo dhiiggaas halkaa maaragtay naftiisa uu ku dhintay dhiiggaasaa lagu masaxayaa dembigiisii. Arrinta labaad.
Meesha uu dheelmahayo wuu arkayaa oo janno ah. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, waxaa laga badbaadinayaa cadaabulqabrigii. Arrinta kale ee ku xiga, waxaa laga badbaadinayaa maalinta maarata kala cararka ah ee dhibaatadu ay taagan tahay. Arrinta ku xigta, taaj baa loo gelinayaa maaragtay ahay. Ninkaa shahiidka ana waxaa loo guurinayaa 72 xuurulciina maaragtay, 70 qaraabadiisiina wuu u shafeecayaa, oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa arrimihii keenayey cadaabalqabriga. Waxaa ka mida baa layihi qofku markuu habeen kasta akhriyo suuratulmulki, waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, suuratulmulki waxaa weeyaan suuraddii waxaa weeye badbaadada ee cadaabulqabriga qofka ka badbaadinaysay qofkii akhriya habeen kasta. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaan lahaa suuratulmulki qof kasta oo maaragtay ummadayda in ay qalbigiisa ku jirto, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, suuratulmulki waa 30 aayadood, saaxiibkeed bay maaragtay qofkii akhriya yay eebba dembi dhaaf maaragtay uu ka helayaa. Marka waa suuratulmulki maaragtay. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii qofka ka badbaadinayay cadaabulqabriga. Waxaa lamida baa layihi qofkii akhriya maaragtay, waxaan jeedaa qofkii dhinta habeenka jimcaha ama maalin jimcaha ah, yani jimcaha barakadiisa weeyaan. Xadiidkii Cabdullaahi binu Camar, Ilaahay raala ka noqdee, uu nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslina oo dhintay maalin jamco ama habeen jamco, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabulqabriga. Cadaabulqabriga eebbaa inoogu sheegay Qur-aanka: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Naartaa loo soo bandhigi aroortii iyo galabtii. Maalintay dhacdo saacadda qiyaamahana waxaa la leeyahay geliya Fircoon iyo ehelkiisii tan ugu daran cadaab, cadaabka u daran geliyaa la leeyahay Fircoon iyo ehelkiisii. Ninbaa wuxuu yidhi, waxaan lahaa walaal, walaalkaa waa loobsaday, wuu dhintay. Markaasaan habeenkii dambe riyo ku arkay. Markaasaa waxaan ku idhi, ducada aan idiin soo ducaynaa maydin soo gaadhaa? Markaasuu yidhi, haa, waanu ku raaxaysanaa, nuur bay noo tahay. Marka Ilaahay fadligiisana maaragtay aad baan ugu liibaanaa. Marka mowtaadka ha loo duceeyo, aahay waad ku raaxays way ku raaxaysanayaan ducada maaragtay. Waxaa kaloo leeyahay arwaaxda maaragtay muuminiinta yacni barsakh bay ku jiraan, meeshay doontay tegaysaa, laakiin arwaaxda gaaladu xabsi bay ku jiraan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa tilmaamaha ahluljanna. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: waasaabiquuna asaabiquun, iyo kuwa aada u horumaray, ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwo Eebba dhoweeyey, fii jannaati annaciim, waxayna geli jannooyin nimco leh, hullatun min alawwaliin, waana koox ka mida kuwii hore, wa qaliilun min alaakhariin, iyo wax yar oo ka mida kuwii dambe, calaa sururin mawduuna, sariirooyin dahab laga sameeyey ku sugan yihiin.
Muttaki'iina calayhaa mutaqaabiliin, oo kuna degdiigsan korkeeda iyagoo isqaabili. Yudaafu calayhim wildaanun mukhalladuun, waxaana lala dhex wareegi wiilal waari. Biakwaabin wa baariiqa wa kaasin min maciin, koobab iyo kelliyo iyo weelal uu ka buuxo macaan socda. Madax xanuun iyo caqli tegin midna male. Wa faakihatin mimaa yatakhayaruun, iyo khudaartay doonaan way heli. Walaxmi tayrin mimaa yashtahuun, iyo hilib shimbiro oo kay rabaan ah. Wa xuurun ciin, iyo haween janno oo indha cadcad. Ka amthaali lu'lu'i maknuun, ood moodo jawhare la ilaaliyey. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waana abaalmarin weyn camalkii fiicnaa ay samayn jireen. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiimaa, kumana maqlaan jannada hadal macno darro ah iyo dembi midnaba. Ilaa qiila salaaman salaamaa, waxayse maqli salaan dhexdooda ah. Ilaahay kuwa haynaga mid dhigo.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.